Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in weerarkii argagixisay ee shalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose uu muujinayo wejiga foosha xun ee argagixisada. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in marnaba ay dowladda Turkiga joojin doonin la dagaalanka argagixisada. Weerarkii argagixisa ee Soomaaliya, gaar ahaan degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose ka dhacay, waxa uu mar kale muujinayaa wejiga foosha xun ee argagixisada, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Sidoo kale wasiirka oo hadalkiisa sii watay ayaa yidhi: weerarada bahalnimo ay wadaan marnaba nagama joojin doonaan la dagaalanka argagixisada, waana garab taagannahay walaalahayaga Soomaaliya. Ugu dambayntii, walaalaha dhaawacmay waxaan u rajaynaynaa inay si dhaqsaa u bogsadaan, isla markaana waxaan si dhow la socon doonaa xaaladooda caafimaad, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.